Xafladan caleemasaarka guddoomiyaha ururka dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Hillaac ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka kala socotay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cali Maxamuud Muuse oo loo yaqaano Cali Jiim, kana mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Hillaac.
Xubnaha iyo hogaamiyeyaasha ururkan dhallinyarada Hillaac, munaasabadan caleemasaarka guddoomiyaha Yaasiin Maxamed Cali aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay xildhibaanad Canab Maxamed Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka Galmudug.
Waxaa farxad weyn iya inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka ee dhallinyarada ururka Midowga Hillaac ee guddoomiyaha cusub ee loo doortay caawa lagu caleemasaaraya, Yaasiin Maxamed Cali. Yaasiin, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow howl adag, waqti culus iyo wax horumar ahoo loo baahan yahay. Hortaa waa lasoo shaqeeyey, adigana waxaa lagaa rabaa inaa xilka lagugu dhiibay caawa. Hortaa 3 sano ururka soo jiray, guddoomiye horena waa lahaa. Maanta meesha uu joogo oo laga ambaqaadayo oo lasoo gaarsiiyey, adna inaad waxaa lagaa rabaa 3 sano ururka soo dhisnaa, laakiin adiga waqti yaraa lagu siiyey, ka faa'iidayso sanadka.
Hase ahaatee ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya ahayd oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Abshirow.
Salaan kadib, farxada ii tahay caawa inaan barnaamijkan kasoo qayb galo oo ah xaflad caleemasaar oo lagu caleemasaarayo guddoomiyaha cusub Yaasiin Maxamed Cali. Sidoo kale aniga iyo asxaabteeda xildhibaanada baarlamaankaasi kula jirno, waxaa farxad noo ah mar labaad inaan caawa la joogno dhallinyaradii Soomaaliyeed.
Wakiilka guddoomiyaha ururka dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Hillaac, Bashiir Maxamed Nuur, ayaa xilka waxa uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed Hillaac, Yaasiin Maxamed Cali, Yaasiin Yare.
Ee Hillaac ahna wakiil ka socda guddoomiyihii hore, saacaddan laga bilaabo waxaan xilkii uu iisoo wakiishay guddoomiyaheenii hore aan ku wareejinayaa guddoomiyaheena cusub Yaasiin Maxamed Cali.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wakiilka guddoomiyihii hore ee Bashiir Maxamed Nuur, isagoo wakiilka guddoomiye Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Sidaas ayaan xilkii uga guddoomay. Waxaan rajaynayaa inaad ducada igu kaalmaysaan.
Balse gebagabadii xafladdaasi ayaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdan caleemasaarka guddoomiyaha ururka dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed Hillaac waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen shakhsiyaad aqoon-yahano ah oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dabadiisa, kuwaasi ay ku sheegeen in ay yihiin shakhsiyaad mudan in la guddoonsiiyo shahaado sharafeedyo. Xasan Maxamed Cali, Xasan Antena, Som News TV, Muqdisho.